Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, halkan waa Hiraal Media, aniguna waxaan ahay Haaruun Axmed Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa ciyaaraha. Caawa waxaa jirta ciyaar Arsenal iyo Atletico wada ciyaari doonaan, ciyaartaas oo la saadaalinaya inay ciyaar adag tahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay BK oo ah falanqeeyo ciyaareed. BK, kusoo dhawow Hiraal Media. Waxaad nooga sheegtaa bal ciyaaraha caawa dhacaya, labada kooxood ee Atletico iyo Arsenal waa dhex maraysa ciyaar adag. Bal sidee loo kala badin karaa bas leedahay?
Horta marka koowaad haddaan ka hadalno caawa ciyaarta dhacaysa ee Arsenal iyo Athletic, ciyaartaas waxa weeyaan UEFA Champions League weeyaan oo group stage ah. Caawa labada kooxood ciyaarayaan oo Arsenal iyo Athletic. Labada kooxood haddaanu dhahno sii saadaalno caawan ka hadalno barnaamijkeena saadaasha, waxaan odhan karnaa inay Arsenal badanayso sababo badan awgeed.
BK, waa si wacan. Maxay is leedahay way ku badan kartaa Arsenal? Maxaase loogu badin karaa is leedahay maanta Arsenal way ku adkaan kartaa?
Horta Arsenal waxay ku badan kartaa waa koox awood gaara leh oo Premier League top 2 kaga jirta seasonkan oo hal lose ay ka qaadatay Liverpool. Xagga Athletic ay tahay koox Spanish oonan awood saas uga muuqato Spanishka aysan jirin, ay aad inta badan uga horeeyaan Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid, oo xitaa inta badan ayna soo gelin ba aan oran karno top 5 ka Athletic. Marka haddii labadan koox aan isbarbar dhigno, waa laba kooxood oo awood gaara kala leh. Arsenal waa koox awood weyn leh oo ilaa ay gaari karayso semifinal, tanna ay ku hari karayso UEFA Champions League group stage waan oran karayaa.
Siyaabaha is leedahay maanta Atletico way ku hadhi kartaa ama waa lagaga badin karaa, maxaad is leedahay daawadayaasha loo wadaagi kartaa?
Waxaa lagaga badin karayaa hadday ciyaar noqoto ciyaartooyada Arsenal waa ciyaartooyo xula oo inta badan hadda waxaa ciyaaraya ciyaartooyo badan oo suuqa kala iibsi laga soo iibsaday lacago badan. Xagga Athletic ay tahay koox ciyaartooyadooda aynan u babacdhigi karin Arsenal. Marka haddaan dhahno ciyaartooyada ciyaaraya ayaa looga adkaan karayaa Athletic ah.
Waa si wacan. Labada group waa kolley laba ciyaartooy oo laba naadi waaweyn weeyaan. Kolley waxaa is leeyahay dee Arsenal way ka da'weyntahay baa is leedahay miyaa?
Aha, si fiican. Maadaama Arsenal ay tahay koox weyn oo ciyaartooyada haddaan fiirno daafacyada, daafac adag haysto top 5 kaga jiraan hedha dee daafacyada adduunka ugu wanaagsan Gabriel Magalhaes, Calafiori, ciyaartooyo fiican waxaa jira daafaca inay hal gool xitaa dhalinayaan caawa lama ahan Athletic. Haddii xitaa hal gool dhaliyaan, saddex ama afar waa loo gaarsiinaya.
Mise ku kala badan karaa baa is leedahay
4-1 ama 4 3-0 meelaha.
Arsenal ku badan kartaa is leedahay?
Sax.
Waan is leeyahay doonaa, inkastoo la leeyahay haddana kubaddu waa sideeda waa barcad iyo bar madow la yidhaahdo.
Waa sax. Annaga waxaan ka filanna bixaa kala dhici karaysaa oo laga badin karaya Arsenal.
Waana saadaashintaada.
Waxaanu laakiin saan qiimeeyay, insha Allah bal waanu joognaa wixii dhaca caawa insha Allah.
Waan is leegi doonaa. Daawayaashadeena waxaan leenahay haddaad nala socotaan Hiraal Media, dad naga daawansan Facebook, sidoo kale dad naga daawansan YouTube-ka, dad sidoo kale naga daawansan TikTok-ga, insha Allah tacaala noo share gareeya, subscribe iyo follow noo saara insha Allah tacaala. Bye bye baan leenahay.